Shirka sagaalaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 14-ka ilaa iyo 17-ka bishan. Shirka waxaa kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulankooda ku dhageystay warbixinno faahfaahsan oo taabanaya dhinacyo badan oo xaaladda dalka ah. Sidoo kale golaha waxa uu ka hadlay ajendayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah, geedi socodka dimuqraadiyadeynta, saameynta roobabka iyo qodobo kale oo muhiima. Warbixinno. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu warbixin ballaarani ka dhageystay hogaamiyaha ku-meel gaarka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Hogaamiyaha oo golaha uga warbixiyey xaaladaha amni bulsho ee SSC Khaatumo. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xafiiska amniga qaranka ka dhageystay warbixin qoto dheer oo ku saabsan guushii laga gaaray cunaqabatayntii muddada 32-da sanaa saarneyd dalka. Sidoo kale xafiiska amniga qaranka waxa uu golaha uga waramay mas-uuliyadda maareynta hubka khataraha qaranka wajahayo iyo qorshaha dowladda ay dejisay kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha dalka looga sifeynayo khawaarijta. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu sidoo kale warbixin ka dhageystay barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu bogaadinayaa guulaha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen ciribtirka kooxaha argagixisada ee khawaarijta. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen arrimaha deyn cafinta, dhaqaalaha, ka mid noqoshada urur goboleedka Bariga Afrika iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu bogaadiyey ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee afarta cutub ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu sidoo kale dowladda ku bogaadiyey dadaalkay ugu jirto ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Go-aamada shirka ka soo baxay. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda amniga, siyaasadda iyo xaaladda bani-aadanimo ee uu dalku marayo. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo tix raacaya heshiisyadii iyo warmurtiyeedyadii shirarkoodii hore, waxa uu ku heshiiyey qodobada soo socda. 1. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu mar kale isku raacay in amniga uu udubdhexaad u yahay qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Golahu waxa uu ku heshiiyey in si wadajir ah loogaga wada qayb qaato la dagaalanka khawaarijta, islamarkaana la laba jibaaro gulufka lagu soo afjarayo nabaaddiidka. Golahu waxa uu taageeray dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dardargelinayso qorshaha kala guurka ee ciidanka qalabka sida iyo tallaabooyinka ay ku kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. 2. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadeynta. Goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii hore loo galay. Goluhu waxa uu ku dhiirigeliyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyadoo la tixgelinayo heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka ee kaabayay dhammaystirka dastuurka. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda federaalka iyo hay-adaha sharci dejinta ay ku dhiirigelinayaa dardargelinta sharciyada, xeerarka iyo hay-adaha ka ratimaya ansixinta afarta cutub ee dastuurka si dalka ay uga taabo gasho doorasho hal qof iyo hal cod ah. Arrimaha bini-aadanimada. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu qiimeeyey saameynta ay shacabka Soomaaliyeed ku yeesheen roobabka xooggan ee ka da-ay qeybo ka mid a dalka. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu hay-adaha gargaarka ee heerarka dowladda faraya dardargelinta gurmadka dadka ee waxyeelada soo gaartay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay isu gurmadaan.
Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu hay'adaha caalamiga ah ugu baaqayaa iyo kuwa maxalliga ahba inay gacan siiyaan dadka ku tabaaloobay fatahaadaha xad-dhaafka ah ee saameeyey qeybo ka mid ah dalka. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ah ku dhiirigelinayaa inay si wadajir ahi uga shaqeeyaan ka hortagga iyo maareynta saameynta isbeddelka cimilada. Waa mahadsantihiin.
Qof loo dulqaadanayo inuu laamigan quruxda badan leh oo maamooyinka kheyr Allaha siiyo oo ka shaqeeyo in qashin lagu soo shubo ama biyo looma dulqaadan doono. Haddaad shalay arki jirteen in waxbaa qofka oo ka daay la dhihi jiray, maanta waxay maraysaa in la ganaaxo oo xabsina oo ku mutaysto.
Maamulka degmada Boondheere oo kaashanaya waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir ayaa caawa olole nadaafadeed oo ballaaran ka sameeyey guud ahaan degmada Boondheere. Laamiga dheer ee Jenaraal Daa'uud iyo laamiga Jubbo ilaa isgoyska Afarta Jardiin ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey nadaafad xoog leh, waxaana la nadiifiyey guud ahaan hareeraha laamigaasi iyo wixii qashin ah oo markaasi laamiga yaalay. Ugu horreyn, agaasimaha nadaafadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi ayaa ka hadlay nadaafadda caawa ay ka sameeyeen degmada Boondheere.
Waxaa noo tahay habeenka kaambeynka isbuuclaha oo ah marba meel degmooyin aan ka shaqaynayno. Waxaanan uga gol leenahay soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo dardargelinta nadaafadda magaalada. Waan ka mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ee ugu horeysa waaxda gaadiidka dowladda hoose iyo shirkadda IFI iyo maamulada degmooyinka oo guddoomiyaha degmada Boondheere oo garabkayga taagan yahay. Balantayna waxaa waaye magaaladayna inaan nadiifsanno, bilicdeeda inaan dhowrno, qashinka inaan kala dagaalanno. Intaasaa ballantaynu tahay. Sidoo kaleentood waxaan rabaa intaas markaan ka gudbo inaan baaq u diro bulshada Soomaaliyeed ee degmooyinka caawa aan ka shaqeyno, Warta Nabadda iyo degmada Boondheere iyo degmada Shibis, in ay nala ilaaliyaan laamigan quruxda badan ee caawa aasaan u nadiifinay, inay sidiisa noo ahaado ay nala ilaaliyaanna waa ka codsanaynaa. Sidoo kaleentood dadka hareeraha laamiyada ku ganacsanayana waxaan rabnaa inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda laamiga, aysan biyo ku soo daynin, aysan qashin soo dhigin, aynan la jijibin oo la burburinin. Qarashaa lagu dhisay, iskaashiyaa lagu dhisay, hantidiinniyaa lagu dhisay, in la ilaaliyo nadaafaddiisana la ilaaliyo, bilicdiisana la ilaaliyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Cabdi ayaa ka hadlay nadaafadda ay caawa sameeyeen, waxaana shacabka degmada Boondheere uu kula dardaarmay in ay ilaashadaan bilicda degmada Boondheere oo ay ka wada shaqeeyaan.
Cawada waxaan qabanay shaqo oo nadaafad guud oo degmada Boondheer ah, anagoo iska kaashanayna waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir oo nagala joogo agaasimaha waaxda nadaafadda Masar Suudi iyo maamulka degmada Boondheer. Waxay iska kaashadeen nadaafadii oo guud oo laga sameynayay gaar ahaan laamiga Jenaraal Daa'uud iyo laamiga kale Alta Jubba. Runtii shaqo fiican ayaa noo qabsoomtay iyadoo la fulinayo amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay ahayd in lagu ballamo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Runtii waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir aad ugu ammaanaynaa shaqada quruxda badan leh ee nala qabteen. Sidoo kale waxaan baaq halkan ugu diraynaa shacabka degmada Boondheere inay ka qayb qaataan nadaafadda ka socoto degmada Boondheere. Maxaa yeelay gaar ahaan aniga waxaa waa mudnaan gaara ii tahay haddii aan nadaafadda degmada ka shaqeeyo, waxay ila mid tahay anuu gurigeyga ka shaqeeyo kale nadaafaddiisa oo dhooray, sababtoo ah degmadaaneet waa ku dhashtay, waxaana aad u hanweynahay sidaan bilicdeeda iyo iftiinkeeda aan u soo celin lahay. Gaar ahaan goobaha ganacsiga waxaan ugu baaqayaa in hortooda ay nadiifiyaan, hortooda inay nadiifiyaan. Waa ku celcelinaynaa hortooda, sidoo agaasimaha ka dhawaajiye waaye, kaamirooyina ku xiran waddooyinka. Ciddii lagu qabto iyadoo qashin soo dhigaysa ama biyo ku shubayso laamigaas quruxda badan leh oo maamul gobolka Banaadir noo dhigay, waa ganaax iyo xabsi mutaysanaysaa. Dhowr jeeraa loo sheegay laamiga inay wasaqdiisa ilaa, maxaa yeelay khayr Allaha siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir laamiyo qurux badan oo noo dhisay. Annagana waxaa waajib naga saaran inaan ilaalintiisa iyo nadaafadiisa anagaa waajib naga saaran tahay. Qof loo dulqaadanayo inuu laamigan quruxda badan leh oo maamooyinka khayr Allaha siiyo oo ka shaqeeyo in qashin lagu soo shubo ama biyo looma dulqaadan doono. Haddaad shalay arki jirteen in waxbaa qofka oo ka daay la dhihi jiray, maanta waxay maraysaa in la ganaaxo oo xabsina oo ku mutaysto.
Qof walba, dukaan walba ganacsina waxaa waa lagu xisaabtami doonaa. Dukaan hortiisa haddii qashin lasoo dhigo, kaamirada la baari doonaa, ciddii soo dhigto waa la qaban doonaa, waxaana la tiigsan doonaa sharciga. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.